Boqolaal tuulo oo ku yaala hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa soo waajahday cabsi weyn kadib markii webiga Shabeelle uu gebi ahaanba madhay. Waxaana halkaasi laga soo sheegayaa in dadka iyo xooluhuba ay ku dhex lugeyn karaan webiga dhexdiisa. Warbixintani faahfaahinteeda waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cusmaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa dhex mara webiga Shabeelle oo ka yimaada dhanka dalka Itoobiya. Magaalada waxay u muuqataa jasiirad oo kale. Webiga ayaa aad u biyo yareeyey, waxaana jirto biyaraan haysata dad badan oo ku nool gobolka Hiiraan. Xilli roobaadka marka la gaaro, webiga ayaa waxa uu keenaa biyo aad u fara badan, iyadoo xaafadaha magaalada Beledweyne qaarkood ay ka barakacaan xilli roobaadka dad aad u fara badan. Boqolaal tuulo oo ku yaala hareeraha webiga Shabeelle ayaa dadka ku nool waxay ku tiirsan yihiin biyaha webiga. Xilliyada guga iyo dayrta ayaa waxa uu buux dhaafiyaa, iyadoo mararka qaarna uu fataho, balse xilliyada jilaalka ayuu noqon jiray webiga mid biyo yareeya. Bashiir Khaliif Dhowre waa guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulka degmada Beledweyne.
Taaganaana waa meeshii saddexaad oo kormeerka aynu ku nimid, waa Buundaweyn, xaafadda Oktoobar, Buundaweyn aad qofka si u yaqaano. Buundadaani waa buundooyinkii maaragtay tii hore duntay ee la dhisay 1935-tii ee dowladda Talyaaniga dhistay. Waxay duntay 98-dii. Waxaa dib loo dhisay midaan dhammaadka sagaashameeyadii. Marka waxaad ka arkaysaa halkan gunta iyo mitirada biyaha sida ay maaragtay ugu qoran yihiin. Waa meesha laga ogaado oo maaragtay xaaladda biyaha, biyo baxada, oo xaaladda 8 markuu gaarto, 8 mitir markuu gaaro webiga, waa xaaladda maaragtay biyo baxada ay soo baxdo. Hadda marka waxaad ka arkaysaa markaan mitirka sawirkiisa aan soo qaadno, biyaha halkan hadda ku jira inaysan dhammaynba 1 mitir, meelaha qaarkoodna 1 mitir iyo 20, meelaha qaarkoodna iyo 1 mitir iyo ka yaryihiin. Waxaad arkaysaa in laysku dhex soco karo, xataa dhaqaaquna uu yaryahay. Waxaa kaloo biyuhu u nuglaadeen inta yaroo meesha ku hartay in maaragtay cid waliba maaragtay waxay rabtay ay kusoo shubto. Arrimahaas aan rabnay inaan wacyigelin iyo amare laga baxshay inaan biyahaasi maanta webiga qashinka aan lagu shubin, si qashinka loo aruuriyo meel kale loo geeyo. Howlahaasna waa lagu jiraa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka iyo xoolaha iyo intaba dhibaatada u keentay iyo beeraleyda oo biyi maaragtay ku waraabsan jirta beeraha, dhibaatadaasna maaragtay ay saameynaysaa. Maanta waxaa noola soo sheegay markaan ceelasha aan tagnay in fuustada biyaha ee 60,000 $3 ay gaartay, halka ay ahayd 20,000. Waxaana dhici karta meelaha kasii fogfog ceelasha in maaragtay ay gaari karto ilaa iyo $4. Marka dhibaatadaasi waxaa looga bixi karaa oo keliya in maaragtay Ilaahayga casa wajallaha roob hana siiyo. Waxaana kaloo loo baahan yahay in ceelasha, shirkadaha ceelasha iskale guntooda ay dheereeyaan, wacyigelinta aad iyo aad loo badiyo iyo nadaafadda, dadkana la gaarsiiyo si biyo saafi ay u helaan. Waxaa biyaha hadda aalaaba laga keenaa tuulada Ceelgaal oo 12 kilomitir u jirta magaaladan. Marka biidnillaahi kariim xaaladda webiga sidan ayuu ku sugan yahay iyo xaaladda biyaha intaba.
Cabsida ugu weyn ee la qabo ayaa ah in xoolaha ay waayaan biyo ay cabbaan haddii uu sidaan sii ahaado webiga Shabeelle. Laakiin marka la gaaro xilli roobaadka uu fatahaadda u sameeyo qaybo ka mid ah webiga ayaa saameyn waxa uu ku yeeshaa dad badan oo ku nool hareeraha webiga Shabeelle.
Meeshaan saaxiibo biyo aana soo galay xalay. Roob baa todoba meelaha soo bilowday, adi khadar aaday 2 saac iyo bar meelahaas ilaa iyo 11 kor uu du'ay. Saan u jifno guriga biyo laga soo galan. Ilmahayna aan hadbaan kuwa war uma hayobo. Maanta gaar ahaan ilma habaryar aan bahayaba aniga.
Ilaa biyaha biyo baxaba ahaane halaag waa halaag kanoo kale. Ilaahay islaamka ak badbaadiye. Biyo baxa kala maa jirto. Waa ka baxayna meelan aadnaan balana kor iyo hoose banaag yimid usoo gargaara islaamka usoo gargaara.
Hadda aan taaganahay waxaa waaye waa buundadii ex Liiqliiqato ama Beerlula ee maaragtay webiga uu dhex marayay. Buundada koowaad uu kasoo bilowda webiga oo u dhexaysa xaafadda Howlwadaag iyo xaafaddan maaragtay la yidhaahdo Kooshi. Waxaad aragtaan sida uu webigu uu yahay. Waxaan ogsoonnahay in dayrtii horeeto aan ogeyn in laga cabsanayo Elniino biyobaxadii. Haddana Ilaahay wuxuu qadaray in webiga amar Ilaahay uusan ku dhaco. Waxaynu helnay in meelaha qaarkood uu yahay 80 uusan 1 mitir uusan dhamayn.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.